Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina oo idinkula soo dhawaada arrintii dhacday shalay toole, gabdhihii Kenya isku cunayay, dumarkii haweenkii Kenya isku qalanayay ayaan rabaa inaan ka yara hadhadlo, wax ka yara dhaho laba eray, ilaan af noole hadal ma daaye. Horta waxaan ka dhahoba garan maayo oo waad arkaysan wixii meesha ka dhacayay. Bir baa laysku dhuuxayay, waa laysku dhuuxayay uun baan oran karaa, ma oran karo waxbaa laysla dhacayay. Madax mala dhuux laga raadinayo la jafayanu arkayn. Lafta marka la dhuuxayo baa wax adag loo qaatayo lagu jabiyaa beriya wax adag. Way isdhuuxayeen kuwan, dil ma oran karno, dad isdhuuxayay ahaayeen. Taaniyan teeda kale waxay noqotay waxay ku kacsan yihiin dumarka Soomaalidu. Sababtana waa idinka dabageynaya. Waxaa jira horta waxaa la yidhi haddaad aragtid qof calooshu kasoo dhacday, intaadan kaa eegin ka kale eeg. Gabadhaas wixii lagu sameeyey aad baan u xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Maalin walba taad arkaysa tii kale oo kasii xanuun badan tahay. Yaa ku sameynaya? Iyaga la isku sameeyey, cid kale kuma sameyn. Dadkana waxaad moodaa dad aan korayno, maskaxda ka korayn oo iska jaahileyna, meel lasoo dhaafay bay weli taagan yihiin imise boqol oo sano ka hor. Cawaan, dad cawaana oo isku didaya. Waxaan kaloo shalay arkay TikToka inta Soomaalidu naaguhu isdilayaan, isu soo qaawinayaan, madowga kalena show nimankaa isdilo isqaawiyaan. Nin madow oo guri dhexdii loogu tegay, toloma wax qaldan buu sameynayay oo dharkiiba laga dhigay. Inaga giraantu waxay dhex taallaa weli haweenkii, dumarkii bay dhex taallaa. Waxaan arkay Kenyaati miyuu ahaa, ma Kambaalo ahaa wadanku, I don't know meeshuu ahaa, Kenya iyo ma aqaan iyo meelaha kale, kole Afrikada kale u ahaa. Afku ku hadlayay, luuqadu ku hadlayay ma garanayn. Anigu sawaaxiligana ma aqaanin, xitaa xabadka ma aqaanin. Ninkaas nigis yar oo cad baa ugu jira, niman baa wax hareeraha kamarada kala maray, gacmuhusaa isaga dhigdhigay, waxbuu ku daldalmaya. Markaasay mar fadhiisalay, markaasa marba candho yaroo buuran, markaasaa mar calool weyn, markaasaa bilagii baas. Waan arkayay. Deetana waxaa idhi inta Soomaalidu naagihii ay sidan isu galeen, iyana ma raggii ka maraysaa. Horta dadka madow beri horaan waxaan idhi sida dushooda u madowdahay caqligooda iyo qalbigooda u madow yahay, saasaa caqliga iyo garashada ugu yartahay baan idhi. Inagu dar inaga ila madow baynu nahay, korkeenu si u madow yahay baan isiri bay garashadeenuna u madowdahay. Dad ma nihin tahan gudbaya. U malayna maayo inta uu ka tegay wiilka cadi inay ka tegi doonaan ama halkuu gaadhay inay gaari doonaan, waayo qarnigan iyo dunidan aynu joogno maanta ayay halkaa ku sugan yihiin. Adduunkii waxba kama hadhin, wuu dhamaada. Iyagoo sida xoolaha isu dilaya oo sida xoolaha isu eryanaya oo sida xoolaha isu cunaya ayaa saacadda qiyaamuhu dhacaysa dadka madoobi, because garashadaa ku yar, garaadkuna waa madow yahay. Saynu dusha uga madownahay baa xagga maskaxda iyo meel walba inooga madowdahay. Indhuhu inooma furna, qalbigu inooma furna, halkaasaa la wada la-yahay, waxbaa inaga wada dhiman. Dil dil, cun, iska celi, ku dhufo, cadaadi, war iska reeb uunbaa inaga soo hadhay. War iska reebtana waxaynu u naqaanaa qof kale uun inaynu ka adkaano. Ta kale, dumarkan Soomaaliyeed ee iswada qaawinaya, dilkan waxbaa ka horreeyey. Dacaryanku soo lalin dilka aynu inagu ujeedno waxbaa ka horreeyey. Waxa ka horreeyana waa dhodho af dhulka la dhigdhigo iyo cayi iyo fadeexad iyo isjiidjiidasho iyo qurun iyo xan iyo dad ay u dhammaatay weeye naagu, weliba naag Soomaalidu intaasay kaga soo hadha. Waxuun bay xamanaysaa, waxuun bay sheegaysaa, waxuun bay caayaysaa. Social mediahan layska caayayana waan arkaya inay tani kasoo socoto. Nimanka Soomaaliyeed way iscaayaan sagaashankaba, meegag bay isu haystaanoo bilaysa isugu dhigayaan. Markay meel soo wada koraana way is salaamayaan oo waa wada qoslayaan. Caqli xuneey, dulaysta xitaa hoos baad ka xigtaa, waa lagu ogyahay. Ilaan waxaa tahay wax kaba qaadahaayo aan qiimo badan lahayn. Qoyantu dulaystaha hoos bay ka xigtaa. Waxay ka dhalaalaya waa saliid, hala yaabina. Qoyantu dulaystaha hoos bay ka xigtaa. Sababtuna waxay tahay kabaqaad bay ahayd, isagaa soo gumeeyey, isu madaxa uga soo garaacayay.
Caqli ay wax kusii kala hagta ma leh, ilaan kaasayba kasoo farcantayo, isagay kula noqotaa caqli xumadee. Ee hase ahaatee waa la isdhaamaa, qoyani dulaysta wuu ku dhaamaa isagoo isdilayo, haddana wax wada cunaa. Kamaradana iskama soo duuban, way idinka caqli badan yihiin, ismana feedhaane, halkan unbay iska caayaan. Laba dulaysta weligood isfeedha ma aragteen? Wixii la iscaayayey, caydu xitaa innagayna soo dhex mari jirto. Dhiladu innaga ahaydo, gabadhini waa dhilay ahaydo, hooyadaa dhilay ahaydo, dada aabbahaa ma ahayn, adigu ma ahayn, walaashaa dhilay ahaydo, walaalkaa ma ahayn. Inagunba isku keen caayayeen, ismana feedhaan, caqligooday qabaan, ismana qaaqaawiyaan. Naagihiinan iswada dhuuxaya ee afka dhulka wada dhigdhigay, ee afka dhulka wada dhigdhiga ah. Haddii si kasta cashar laydinku dhigo oo laydinku idhahdana iska daaya saaxiibtinimada beentaad iskula socotaan, ilaan dad wax wada cunayo gadaashana iska sheegsheegaya waxoo inkaare, iska daaya isla socodko. Naag waliba kelidaada banaanka mar dileeda mari maysaan. Waxaad isku caaysan intaad shalay isku wada darsateen oo saa isugu walaaqateen ayuunbaa gurigaagu saasuu ahaa, ilmahaagu saasuu ahaa, maxaygaagu saasuu ahaa, geedkaagu saasuu ahaa, maxaygaagu. Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Ilahay ka xishooda. Afkiinaad eedeen, wax kaloon idin dhaho anigu ma garanayo. Afkiinaas ayaad eedeen, aada dhulka dhigdhigaysaan, iyo caqli xumadiinii iyo dhinac cudurkii idinka jiidanayo dadka madoow oo dhan haystay, ciladii halkani wada madoobeyd, dad haamadu wada madowda daamur ka tahay. Dushaynu inagu xoogaa light skin ka nahaye, inagaa dadka kale uga sii liidana. Halkan Soomaalida usii liidata, caqliga iyo maskaxda iyo qalbiga iyo wax walba Soomaalida kusii liidata. Because intaad wax walba seegteen oo dalkiini burburiseen ood meel walba qaxoonti ku tihiin oo sida trashka saa u daadsan tihiin, ayuunbaad 90-ka waxaad isku laynaysaan social media. Kabacdiina waad isu wada booda tegaysaan, futada isu wada qaawanaysaan, hoostiinaad noo soo wada duubaysaanoo dhaqan xumo unbaad soo biirinaysaan iyo dhaxal xumo. Ummadda trashka ku ah adduunka waa ummadda aan waxba soo kordhin, ceeb mooyaane aan wax wanaagsan soo kordhin. Waa ummadda trashka ku ah adduunka. Haddaad noqotaan ummad wada trasha oo fadeexad mooye aan wax kala soo gudbin oo qurux badan, oo awlaadiinu ay idinka dhaxlayso inaad iscaydaan iyo inaad isku boodaan iyo inaad isqaawisaan iyo inaad hoostiina duubtaan iyo inaad bir isku dhuuxdaan, bal waxa garaad iyo caqliya ee aad ku faanaysaan soo kordhiseen sheega. Seedse idinku wax u aragtaan sida aan dadka iyaga fiyoobi wax u aragna, wax uma aragtaan. Caqli idinkala hagana ma lihidin, caqli iyo garasho idinkala hagtana ma lihidin. Because hadduu caqli ku hagayo, qofkana markuu kugu qaldamay oo 19 ceebood oo aadan lahayn uu kaa sheegayo, intaad saa u eegtid baad oran lahayd dameer iyo nin saaran dayma igaga filan, waad ka dhaqaaqi lahayd. Intaasoo jeer baa nala caayaa oo xitaa kuwii nacaayayay iyo kuwii dabadayada ka hadlayayba aanu qosolnaayo salaanaa oo aanan danka yeelan. Cayima meel dalooshay kaga geli, wallahi baan dakhiradeeda xitaa usoo gaadhin. Cayiduma meel dalooshay idinka gashaa, mise waxaadan ahayn baa ku qabta, mise waxaa tahay baad ka gubataa? Horta qofku wuxuu yahay buu ka gubtaa, laakiin wuxuuna ahayn kamaba gubto. Dhibaatada idin haysataana waxa weeyaan dhilo dhilad isku wada caayaysaan. Naag naag ninu haysay oo sida awrkaasha loogu qumiyo u quminaysay miyaa idinku jirta? Maad iska daysaan dembiga iyo dunuumaha aad gelaysaan iyo qof aydin wax uun iska saaraysaan aad ku sheegaysaan? Ilahay maa ka baqdaan? Miydin ogey in la dhimanayo, adduunka laga tegayo? Waa idiin goysi taasi. Adduunkan inuu habeen dhex yahay oo laga tegayo waa idiin goysi. Samirna maba lihidin. Dad maskaxda iyo qalbigaba ka madoobaatiin oo garashada ka madow. Qol madow maxaad kale xarki? Waa qol madow baan idhi. Dadka madow oo dhan qalbiyadooda iyo garashadooda iyo caqligoodu inay iyagu isku mashquulaan oo iyagu iscunaan oo iyagu isdilaan oo isku didaan, maxayawaan baa tihiin? Miyaydin dad damiirle ahayn? Miyaydin dhaxal wanaagsan inaad reebtaan idin isku dayi karin? Mise waad dhimateen oo waxaad isleedin waxba ma reebi kartaan? Dad waxaa tihiin dhintay, dhan walba ka dhintay, oo waxay dunidan u joogaanba aan ogeyn, diin islaamana sheeganaya, maalin walba fadeexadii ceeb taagan, naaga Soomaaliyeed oo is cunaya, niman daba taagan oo kaleo orgi ah, orgi daba taagan oo isu qaqabata oo isdhuuxa naa isqasha. Khas wardad ay u dhamaatay iyo community ay u dhamaatay iyo Soomaali bulsho ay u dhamaatay baa tihiin wallaahi. Waxa isu kiin keenay baan garanayaa. Waa xan, waxbaad wada xamateen, meelahaasaa afka dhulka la dhigdhigay, meelahaasaa dhala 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 dhala, war badan, xasarad badan to ay wareegtaa. Muxuu kaa qaadaya hadal qof dabadaada ka yidhi?
Muxuuse kaa qaaday naag halkaa soo fadhiisto cay ku daldalantay? Bal naag shaashadaa soo fadhiisato caydoo ku daldalantay maxay kaa qaadaysaa? Ma ii sheegi kartaa macnahay kaa qaadi karta iyo say kuuga taabanayso? Muxuu hiidku kuu gaadhaya haddaad adigu garaad fiican tahay ood caqli badan leedahay? Haddii adigu garashadaadu horeyso, maxaa qof caydiisu wax kaaga dhimaysaa? Waxaa tahay baa ku qabanaya. Adduunkana waa habeen dhax. Walaalayaalow, intaad futadiinoo qaawan aad dhaxal ugaga tegi lahaydeen carruurta, wax dadka anfaca haddaydan uga tegi karin, afkiina uun haysta oo fadeexadiina uun dabera oo futooyinkiina inaad noo soo qaawinaysaan iyo isdilkanaad maalin walba isdilaysaan, waxaana dhaqan maaha. Waanu ka daalnay inaad idiin oyno, idinla baroorano. Taayir baanu ka nahay, waanu ka daalnay wallaahi. Naag weyn iyo tii yarayd waa isku caqli. Waxaan arkay kuwo kaloo iyaguna wiil yaroo kuraya isku dilaya oo isxagxaganaya oo saa isu caayaya oo quwadoodii quruxdooda laga qariyay. Video gaaraan kuwaa kaga soo hadli doonaa. Way idin dhamaatay. Ama dulayste isku dila ama waraad kala qaadeen isku dila, iyo qurunimadiina iyo wareegiina iyo xaafada taagnaan. Dadka xaafadahooda u daayay, afka dhulka dhigdhigooyinko, dadka xaafadahooda u daayay oo iswada daaya. Macalkuwooda u tagaysan, macalidinkooda afka dhulka dhigdhigooyin baad wada tihiinoo war un baad saa wareejinaysaan, balaayad kala wadaane. Garasho iyo caqli idinkala hagana yeesha. Dee la ogisidii duurka Kenya ku noolayd ma tiidin, ma la ogisi baa tihin? Maxaa idinka qaldan? Maxaad isugu didaysaan ood isaga didaysaan ood isu raacdaan ood isu xamanaysaan ood isu xagxaganaysaan? Banaanka maad kala martaan. Caqligiinu xagguu aaday? Garashadiinu xaggay aaday? Walaalayaalow, haweenka Soomaaliyeed is wada cunayaan sheegaya, mid gaar aba maaha, idinkoo dhan. Baan ka hayaa sawir, baan ka hayaa video, baan ka hayaa, waan ka hayaabay kaga dhigtay. Waxba la idinma barin, dhaqanna ma lihidin. Rabbi baan ku dhaartay inaan dhaqan lahayn, because dadka social mediaha futadoodii candhadooda qaawan carruurtooda dhexal ugaga tegay, hooyadooda halkaa qaalmo roganaysa, carruurtaad korinaysaan maxay noqonayaan? Say noqon doonaan ilmaha aa korinaysaan? Naagihiinan warka iyo cayda iyo balaayada isku wada dilaye, iswada xagxaganayo, maa Rabbi ka xishooda oo Ilaahay u noqda. Maalin walba wax Ilaahay ka cadhaysiiya unbaad samaynaysaane. Waxaad arkaysaa niman iyo naago daaqada wada saaran, tac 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 tac, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waad ka tegaysaa markaad dhimatid ood xabaasha ka hoos martid. Reer hebel yaa difaaci doona? Hebel difaacay, reer hebel difaacay, ayna waxba ka ahayn oo nothing ka tahay. Qabri yar baa idin sugaya ee u tura dhinaciina oo Ilaahay ka xishooda oo foolxumadiina nagala taga, foolxumadiinan adduunka kala taga. Ilmaadarayaalow, ilan waxaa tihiin dadaan fikeraynin. Waa caqli xumo. Naagayna naag ha raacin dee, saaxiib ha yeelan dee. Haddaad afka ka waalatay, gurigaaga iskaga xidhnow sideeda. Maxaa ku waalaya? Dadku maxay kuusoo kordhiyaan oo dembi ahayn? Salaadaada tuko sideeda, tusbax wallahi wada ka wada dembi yarahay. Salaadeeda tukadaa, tusbaxaygan halkaa ula baxaa, wixii anfacayaan daawadaa, TV-ga ka daawadaa, wixii kalena horaan uga socdaa. Hadhow tuulana waxaa maxaa naag raacisteedu iisoo kordhinaysaa iyo daba orodkeedu iyo gurigeedu iyo wareegeedu iyo daba taagnaanteedu? Waxba iima soo kordhinayso. Naag wax xunuun bay kaa raadinaysaa. Marka Ilahay xaqa idin tuso, khayrna ha idin siiyo. Ummad yahay aan Ilaahay ka baqayn, kala hara haddaydan dulqaadba isu lahayn. Bila afka dhulka idinla dhigdhigtay, laaca aragtay ilaa gama ogtahay maya de.